Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay cilmigu? Cilmigu ma aha inaan aqaano wixii tegay oo dhan, waayo aragnimo, dadka kale fikirkooda, wixii hore u dhacay. Kaasi cilmi maaha. Cilmigu waa ka qofku garanayo waxa ka maqan. Qof adduunka horta Ilaahay wuu ugu talagalay, wuu xisaabiyey. Dad tiraahdo Ilaahay halkaasaan iska dhigayaa oo wax kasta waan doonaya inaan ogaado. Markastaad wax sii ogaato, waxaad ogaanaysaa inaan wax badan aanad aqoon oo aad jaahil tahay. Jaahilnimadaadu ma soo baxaya. Markastoo cilmi kuusii kordho, qaldalooladaada iyo waxaasoo inaad daciif tahay oo aan waxba ogaan karinin baad ogaanaysaa. Waa calaamadda ugu horeysa cilmiga. Ta labaad, cilmigu waa qofka yaqaan waxa aanu aqoon halka laga helo. Tusaale ahaan oo kale, maaha inaan idhaahdo Qur-aankan xaafidsanahay, xadiiskan xaafidsanahay, siyaasadaan aqaanaa, falsafadaan aqaanaa, ganacsigaan aqaanaa, jaamacadaan ka soo baxay, jaamacadaan dhigaa. Maaha ka waxa weeye waxaa ma aqaano, waa isticmaalista. Tusaale ahaan oo kale, ma aqaano sida Finishka dhaqaalaha haysta, lacagta haysta, wadanka xukumaya, sida wax looga iibiyo. Marka xusuus qorkayga waxaan ku qoray yaa yaqaana oo aan ka bartaa. Marka waxay noqotay yaarmo. Yaarmo tusaalaan ka wadaa oo aad hirgeliso, raadiso waxa kaa maqan, yaa yaqaanaan ka baran karaa. Cilmiga waa intaa, waxaanad aqoon iyo halkaad ka helayso waxaanad aqoon. Waana yaarma la helo, aan la xiriiro yaarmaan, saacad la hadlo si aan uga barto sida dadka dhaqaalaha haysta wax looga iibiyo, hadalkay doonayaan, waraaqaha la doonayo loo qoro, muxuu ahaye, ballama looga samaysto. Waa taariikhda Soomaalida ma aqaano, Soomaalina waan ahay. Soomaali maxaa iga dhigaya? Inaan aqaano dhaqankii Soomaalida, taariikhdiisa, tii qoyskayga, tii qabiilkayga, tii jahliyadayda, magaaladan ku koray iyo ta guud ahaaneed ee dadka Soomaaliyeed. Intaaba waa inaan aqaano. Taas marka aan ka soo baxo oon weliba aan aqoontaa leeyaan ku dhaqmo ayaan Soomaali ahay. Laakiin Soomaali baan u ekahay oo Soomaali baan ku hadlaa yaro jajaban, Soomaalinimo maaha. Marka maxay noqotay inaan taariikh ma aqaano Soomaaliya, waxaanan doonaya inaan ogaado isirkayga, halkaan ka imi, ciddaan ahay. Waxa ugu fiican ee qofku ogaan karo waxa weeye meeshuu ka yimi. Marka maxay noqotay dadkii hore ee goobjoog ahaa, taariikhdii 80-meeyadii, taariikhdii 70-meeyadii, 60-meeyadii, 50-meeyadii, yaa hayo oo aan ka baran karaa? Waxay noqotay dadkii waaweynaa ee markaa ama xil ka hayay dowladihii soo maray ee xaaraanta ahaa waddanka soo maray, ama markhaati ka ahaayo gabiyi jiray gabayadii. Haddaan doonaya inaan ogaado 1920-kii, laba meelood baan tegayaa ayaan ka ogaanayaa: ina Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, gabayadiisii iyo Ingiriiska waxay ka qoreen oo iminka la soo daayay oo maktabadaha ku jirta. Labadaa meelood ayaan ka helayaa, 70-kii, 80-kii, 90-kii sidoo kale. Marka cilmiga waa kaa, taasaan ka wada inaad tirahdo waxaasaa iga maqan, waxaa ma aqaano, laakiin waxaan doonaya inaan barta, iyaan ka baran karaa. Cilmiga laguu sheegaya waa intaa. Maaha cilmigu intaan tay kuu soo xidho, aan shahaadooyinkayga ku tuso, 11-kayga shahaadaan haysto ku tuso, maaha. Waa inay akhlaaqdayda ka muuqato, saan kuula hadlayo, xuduudda sida aan yacni hadal bini aadan baan iga dhadhacayaa, kol been baan sheegaa, dadka waan dulmi baan ka galaa, waan xantaa. Haddana waxa waan ogahay oo Ilaahay dembi baan weydiistaa. Maahi malaa'ig ma ihi, laakiin qofku yarayn karo, xadidi karo waxa ayaa fiican.
Gunaanad, cilmigu waa inaanan ogaado waxaanan aqoon. Kow iyo laba halkan ka raadin lahaa waa intaas maanta cilmigu.